Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya xoojisay dagaalka ay kula jirta siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo adeegsanaya xariifnimo siyaasadeed iyo sidoo kale qaab sirdoon oo lagu kala furfurayo madasha mucaaradka hadda wada jooga. Nin walba meel ayaa loo diray, afar qayb ayaa laga weeraraya mucaaradka. Waa kuway afarta qayb? Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Dowladda Soomaaliya oo samaysay diyaarado ka diiwaan gashan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana qorshuhu uu yahay in gobollada iyo sidoo kale dibaddaba ay ka shaqay doonaan iyadoo la adeegsanayo qorshe xeeladaysan. Warbixin ee culayska arrintan ay ku noqon karto maamulada Puntland iyo Jub iyo sidoo kale ee Somaliland ayaan eegi doonaa. Somaliland oo fiilada ku xirata waddanka Qatar, Madaxweyne Ciro waxa uu qaata siyaasadda ah ee Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la ah. Waxaana muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Dooxa iyo sidoo kale ee Turkiga oo markaa noqonaya saaxiibka ugu dhow ee Hargeysa. Sababaha ka dambe ayaan eegi doonaa, iyo Abiy Axmed oo warar hoose sheegayaan Madaxweyne Geele, Madaxweyne Ruto iyo Madaxweyne Xasan inuu ka dalbada isbahaysi afargeesooda oo afartaas wadan wada gelayaan, isagoo doonaya inuu uga hortago saameynta Masar iyo Eritrea ee ku wajahan waddanka Etoobiya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa. Jimco wanaagsan, akhyaray. Waa 12-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2025. Muuqaalkan falaqayn iyo qodobo culus ayaan ku eegi doonaa. Fikirkaadu waa muhiim, nala wadaag daawade oo qeybta faallada noogu soo qor. Soo dhowaada. Madaxweyne Xasan oo adeegsanaya xariifnimo siyaasadeed iyo sidoo kale xeelad sirdoon ayaa markaan doonaya si toosa inuu u kala furfuro siyaasiyiinta madasha wada jooga inta hadda laga saaray marka laga soo tago xubnaha Shariifka hogaaminayo. Afar aag ayaa qorshuhu yahay in diiradda laga saaro: kow, siyaasad; laba, sirdoon; saddex, dhaqaale; iyo qodobka afaraad oo ah ballanqaad xil iyo sidoo kale qorshaha mustaqbalka doorashada 2026. Inkastoo siyaasiyiintan ay yihiin kuwo mayl adag marka la qiimeeyo qodobada iyagu ay miiska u saareen xubnihii wadahadallada, haddana waxaa la sheegay in haatan marka mucaaradka la qiimeeyo isku soo hareen Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan, saddextaas xubnood. Xubnihii kalena weli aan go-aankooda uusan caddayn, inkastoo ay jiraan rag kaloo mucaarad oo jilib culusa, laakiin marka la qiimeeyo xubnaha isku soo haray waa afarta xubnood aan soo xusnay oo Shariifka hogaaminayo, Khayre, Saacid iyo Cabdiraxmaan ay qayb ka yihiin. Waxaa la sheegay aagaga madaxweynuhu uu xoogga ka saaraya mucaaradkan inay yihiin aagag aan weli horay yacni loogala falgelin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana markaan qaadaya tallaabooyin siyaasadeed, farsamooyin sirdoon oo si taxadara loo dejiyo, kuwaas oo lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka madasha samata bixinta ee mucaaradka Soomaaliya. Qorshahan cusub ee Villa Soomaaliya ay la soo baxda ayaa lagu tilmaamay mid lagu kala furfurayo xoogagooda loona kala jibinayo ee sida la sheegay dhinacyo. Horey wuxuu madaxweynuhu uga saaray afar xubnood oo jilib culus ahaa. Afarta aag ee laga kala furfurayo waa sida wararku xaqiijinayaan dhanka sirdoonka. Dhanka taliska nabad sugidda ayaa la sheegay inuu buddhig u yahay qodobada qaar. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa loo xil saaray inay xog ururin, kormeer, kala dhantaali siyaasadeed ay ku samayso xubnaha mucaaradka iyadoo adeegsanaysa xiriirka gudaha kan dibadda. Waxaa la sheegay in xogaha cusub ee la helayo ay si gaara diiradda u saarayaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale go'aamo aan la isku halay karin marka la qiimeeyo qodobada qaar oo muujinaya culaysku inuu weji cusub yeelan karo. Dhinaca kale markaan eegno, maamulka gobolka Banaadir ayaa ah garabka labaad oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doonayo markaan inay la falgalaan, sida la sheegay, siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, ninka lagu magacaabo Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa ka mid ah shakhsiyaadka loo adeegsanayo. Haddii aan Mahad Salaad iyo tiimkiisa ka soo sheekey, markaan garabka labaad waa Mungaab oo isagana la sheegay in xafiiskiisa uu yahay midka laga bixinayo ee dhaqaalaha iyo sidoo kale qorshaha kala furfurka. Xafiiska saddexaad waa midka Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa isagana la sheegay in loo adeegsaday xiriir siyaasadeed iyo qorshayaal lagu kala jiidayo mucaaradka. Xamse ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay wejiga saddexaad.
Ee u dabaacsan dowladda iyo mucaaradkaba marka la qiimeeyo qodobada, inkastoo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland dagaal xoogan ay kula jiraan. Dhinaca madaxtooyada waa aagga afraad oo ugu dambeeya jaangooyayaasha siyaasadana ah. Villa Soomaaliya lafteeda ayaa noqotay xarunta dhexe ee hagta qorshahan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana adeegsanaya khibradiisa siyaasadeed iyo xiriirka uu horay ula lahaa mucaaradka ee si markaasi looga saaro guud ahaan albaabada muhiimka. Waxaa la sheegay kulamo loogu ballan qaadi karay inay dhaceen oo qadka telefoonka ah oo dhinacyada aan soo xusnay ay sameeyeen, laakiin weli aan natiijo laga gaarin. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa siday uga guulaysato garbihii hore Cumar Cabdirashiid oo hogaaminayay dhowrka xubnood ee isku hiray awoodda leh, markaan in la kala dhantaala iyagan. Mucaaradka dowladda ayaa hadda u muuqanaya kuwo isku dayaya inay isku keenaan cod midaysan, hase yeeshee magacyada culus ee sida muuqata hogaamiyaasha mucaaradka ah waxaa ka mid a Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Magacyadan ayaa ah kuwa ugu badan ee la isku hayo ama la isku dayayo in la kala jibiyo, iyadoo mid walba loo adeegsanayo xeelad gaar ah. Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu mashquulinayaa siyaasadda deegaankiisa ama siyaasadda deegaanka iyo beelaha, halka Xasan Cali Khayre uu wajahayo cadaadis dhaqaale iyo mashaariic loo soo bandhigayo. Dhinaca Saacid waxaa lasoo warinayaa ballanqaadyo ku saabsan in safka Xasan Sheikh uu soo galo si loogu jebiyo Farmaajo in loo ballan qaaday, inkastoo arrimahaas miro dhal aysan noqon oo qodobada qaar sida la sheegay ay fishil kusoo dhammaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xeel dheer uga faa'iidaysanaya khilaafka horey uga dhex jira xubnaha mucaaradka, isagoo si walba u abuuraya arrin gaara oo lagu mashquuliyo qaar ka mid a siyaasiyiintan xilal mustaqbalka ayaa ugu badan fariimaha la bixinayo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si cad u muujisay inaysan doonayn mucaarad midaysan oo awood leh. Qorshaha afargeesoodka ah ayaana lagu kala furfuraya, wuxuuna noqon karaa mid guuldareysa ama mid guuleysa marka la qiimeeyo qodobada qaar iyo wixii horey u dhacayba. Mucaaradka iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu wadaa dhowaan inay sameeyaan kulan weyn, kaasoo ka dhici doona magaalada Garowe, gobolka Nugaal. Qorshuhuna uu yahay in lagu mideeyo aragtida mucaarad midaysan iyo sidoo kale afkaar dhab. Wixii ka soo baxa qodobkaas waan idiin soo gudbinayaa. Dhanka kale aynu eegno, dowladda dhexe Soomaaliya waxay soo bandhigtay diyaarado la sheegay dalka inay ka diiwaan gashan yihiin, dowladduna ay leedahay milkiyad, taasoo madaxweynaha Soomaaliya uga soo laabta maalmo ka hor magaalada Addis ee dalka Itoobiya. Warar lagu kalsoonya ayaa sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya bilowda qorshaha ballaaran oo lagu diiwaan gelinayo diyaaradaha gudaha iyo kuwa dalka laga leeyahay, taasoo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo in lagu mideeyo maamulka hawada dalka, amniga duulista iyo sidoo kale dadka safray. Dhowaan waxaad la socotaan in la soo rogay fiisaha electroniga e visa la yidhaahdo, kaasoo walaac ku abuuray maamulada aan yacni la macaamilin dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulada kale la dagaalsan madaxweyne Xasan, sida Puntland oo iyadu ku dhawaaqday inay ka hor timid guud ahaan nidaamkaas qaadashadiisa. Sidoo kale Somaliland ayaa ka mid a meelaha sida xoogan looga gilgishay oo laga diiday fiisahaas inuu ka dhaqan galo. Inkastoo weli aan xal laga gaarin, haddana waxaa jira wadahadal hoose oo u socda dhinacyada oo ku saabsan fiisaha onlineka electroniga. Laakiin taa go-aankeeda waxaa la sheegay inuu daba socdo go-aan kaloo weyn oo ku saabsan sida dunida in loo dhaqmi doono, oo ah diyaaradaha internationalka ah inay ka soo degaan garoonka Aadan Cadde oo kaliya, halka hadda ay ka degaan magaalada Hargeysa, magaalada Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo, diyaaradaha ka yimaada dalalka caalamka. Laakiin taa beddelkeeda in laga dhiga local oo diyaaradaha garoonka ka baxaya Aadan Cadde kaliyay tegi karaan gobolada, diyaaradaha dunida ka imaanayana kaliyay soo degi karaan garoonka Muqdisho Aadan Cadde. Go-aankaas ayaa soo socday, waana sababaha loo aas-aasay diyaaradahana cusub ee laga diiwaan geliyey gudaha dalka. Go-aankan cusub ayaa lagu soo warramaya inuu horseedi doono, marka la qiimeyo dhammaan diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya, in la diiwaan geliyo si rasmiya, halka diyaaradaha caalamiga loo markaasi loo qoondeeyey kaliya inay ka duulaan garoonka Muqdisho Aadan International, waa Aadan Cadde International Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku doodaysa in qorshahan uu yahay mid lagu yaraynayo jahwareerka duulimaadyada ee gudaha, lana hubinayo badqabka rakaabka iyo hantida ummadda, maadaama horey ay u jireen cabashooyin badan oo ku saabsan duulimaadyada gudaha ah iyo sidoo kale nidaamka hubinta amniga. Tallaabadan ayaa sidoo kale Waxaa loo arkaa mid siyaasadeed oo lagu muujinayo awoodda dowladda dhexe ku aadan ee maamulka hawada iyo sidoo kale gacmaha ee hadda wada maamulo marka la qiime culayska hawada ay la kulanto mararka qaar oo la qalqalgeliyo duulimaadyada. Inkastoo dowladda ay ku tilmaamta go'aankan mid horumar ah, haddana waxaa jira su'aalo badan oo la isweydiinayo: ma dhaba in diyaaradahan caalamiga kaliya ka degi doonaan Aadan Cadde? Haddii sidaasi la sameeyo, waxaa muuqanaya in garoomada kale muhiimka ah sida garoonka Hargeysa, kan Kismaayo, kan Baydhabo, kan Garowe ay ku dhacayaan hoosu dhac dhaqaale oo adag iyo sidoo kale saameyn dagaal oo toos ah oo dowladda dhexe uga imaan doonta yacni maamulada si loo maareeyo diyaaradaha gudaha. Shirkadaha yaryar ee Soomaaliyeed oo maalgashadayaal gudaha ay markaasi leeyihiin ayaana ku doodaya inaysan awood u lahayn shuruudaha canshuuraha la saari karo marka la qiimeyo ganaaxyada ka imaan kara. Maxaa ka dhalan kara haddaba khilaaf siyaasadeed? Dhinacyada sida Somaliland oo dhowr iyo 30 sano ku dhawaaqda inay ka godo Soomaaliya ayaa ah meelaha hadda ugu sida ugu xoogan saameyntu ugu yeelan karo marka la qiimeyo qodobada qaar, waxaana suurtagala isbeddel inay ku dhawaaqaan. Tallaabada dowladda dhexe Soomaaliya waa mid xambaarsan ee ujeedooyin sharci iyo kuwo amni iyo kuwo siyaasadeed oo la fahmi karo, balse waxaa cad in dhaqankiisu uu u baahan yahay aba dhaqangelkiisu u baahan yahay wadatashi ballaaran oo lala yeesho dhinacyada mudan in lala hadlo. Taas ayaana ah ka hor in laga gaaro go'aan inta culayska uusan saameyn togan iyo mid taban labadaba ku yeelan. Taas ayaana ah ajandaha ugu dambeeya oo isha lagu hayo maanta. Way xukuumadda Hargeysa dhowaan waxay beddeshay falsafadda ah in Somaliland kaliya xiriir la yeelato Imaaraadka iyo Etoobiya, dalalka kalena ay koobnaadaan. Laakiin hadda Cira wuxuu qaatay falsafad taas ka duwan oo ah Turkigana in lala macaamili karo, Qatarna in lala macaamili karo. Waa meeshii Xasan uu ka lahaa Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la. Cira wuxuu leeyahay Somaliland heshiisa, dunidana heshiis la ayaan doonaya. Warar soo baxaya ayaa muujinaya isbeddel siyaasadeed oo weyn inuu ka bilowdo gudaha Hargeysa, kadib markii madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro si rasmiya u saxiixa heshiisyo cusub oo la xiriira iskaashi Qatar ah. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid ka turjumaysa siyaasadda cusub ee madaxweyne Ciro oo ku saabsan in lala macaamilo cid walba. Xogta la helaya waxay sheegaysaa in dowladda Qatar ay bilowdo qorshe ballaaran oo mashaariic horumarineed ay uga fulinaysa Somaliland. Mashruucyadan ayaa la sheegay inay diiradda ku saarayaan dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, xoojinta adeegyada caafimaadka iyo kuwa waxbarashada, taageerada dhismaha dekedaha iyo garoomada diyaaradaha. Dooxa ayaana u aragta Somaliland meel muhiim ah oo lagu fili karo qorshaha istaraatiijiga ah, lalana qaybsan karo go'aamada muhiimka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ayaa durbo muujiyey inuu doonayo in Somaliland ay yeelato siyaasad isku dheeli tiran oo ku dhisan xiriir, wada shaqayn, iskaashi caalamiya, halkii uu ku koobnaa lahaa Etoobiya iyo Imaaraadka Carabtoo kaliya oo xukuumaddii Muuse ay ku koobneed. Waxaana la sheegay in madaxweyne Ciro uu muujinayo inuu doonayo isbeddel dhaba iyo xiriir ku dhisan wada shaqayn, wax wada qabsi, iskaashi caalamiya, halkii uu ku koobnaa lahaa dalal kooban. Markaasi taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa ibafurka isbeddelka xukuumadda Hargeysa. Inkastoo heshiisyada lala gala Qatar ay u muuqdaan fursad dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed, haddana waxaa jira dhinacyo la sheegay in ay yihiin siyaasiyiinta Somaliland oo aysan ictiraafsanayn shaqada Cabdiraxmaan Ciro uu riixayo. Qatar aragta waa Turki aragta, laakiin taa beddelkeeda xukuumadda Ciro iyadoo adeegsanaysa siyaasad ka duwan midii Muuse Biixi ayay u aragtaa in lala macaamili karo dal walba. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweyne Ciro, ayaa geed fadhi u ah qodobada qaar. Haddii qorshaha Qatar uu si buuxa uga hirgala, Somaliland waxay noqon doontaa goob ay ku tartamaan quwadaha waaweyn. Imaaraadkuna isbedele inuu sameeyo ayaa suurtagala. Taas ayaana noqon doonta jaangooyinta rasmiga ah iyo qodobada laga fila karo in ugu dambeyn ay weji cusub u yeelaan yacni siyaasaddii Somaliland ee ku dhisneed inaan lala macaamili karin dalalka xiriirka xooggan leh dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, kulankii dhowaan ka dhacay dalka Etoobiya, Addis Ababa, oo Abiy uu la yeeshay dhinacyada gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya, ayaa la sheegay inuu usoo bandhigay aragtida ah in la galay heshiis afar geesood ah oo Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya ah. Ma aqbaleen dalalku mase waa diideen? Weli ma cadda, balse warar hoose soo baxaya ayaa tilmaamaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka gaashaamanaya isbahaysiga Eritrea iyo Masar.
Inuu soo bandhigo qorshe ee uu ku sheegay in dhidibada loogu yacni taagayo isbahaysi afargeesood ah, kaasoo ka mid noqon karaan Madaxweyne Geelle, Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Ruto. Sida xogaha la helayana lagu muujinayo qorshahan cusub oo si gaara loogu wajahaya xiriirka Eritrea iyo Masaarida. Xiriirka Eritrea iyo Etoobiya oo mar kale weji cusub galay. Abiy Axmed ayaana Madaxweyne Afwerki waxay ahaayeen laba hogaamiye oo taariikhda heshiis culus galay 2018-kii, markii Abiy xukunka uu yimid. Etoobiya ku guuldaraysatay inay fuliso qaar ka mid ballanqaadidii colaadda Tigreega. Eritrea waxay ku eedeysay Addis inay isku dayeyso hoos inay u dhigto saamiga gobolka. Abiy ayaana ku dhaqaaqay hadallo uu ku tilmaamay inay xaq u leedahay markaasi dowladda Etoobiya inay gasho dekedda Casab. Xogtu waxay muujinaysaa in Abiy Axmed uu doonayo inuu dhiso xulufo cusub oo ka kooban afar dal oo kuwa hadda aan soo xusa ah, ee qorshuhuna uu yahay dalalka qaar in lagu kala furfuro Masar oo Soomaaliya xiriir la leedahay, iyo sidoo kale ee dalal kale sida la sheegay oo iyagana la doonayo in laga soo jiido dhinaca Masaarida oo Jabuuti ay qayb ka tahay. Isbahaysigan cusub ayaa waxa ujeedkiisa uu yahay in markaasi lagu cadaadiyo Eritrea si loo go'doomiyo siyaasadda Madaxweyne Afwerki. Dhaqaale ahaan iyo deris ahaan, Etoobiya waxay ka walwalsan tahay Asmara inay isku dayeyso xulufo cusub ee Suudaan iyo Masar ah, ee taas oo si toosa uga soo horjeeda danaha Addis Ababa. Ee haddii qorshahan uu hirgalo, waxau keeni karaa qodobo iyo cawaaqib aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo. Inkastoo aan la ogeyn dalalka arrintaasi loo soo bandhigay inay aqbaleen iyo inay diideen, haddana waxaa muuqanaya isbedelo kala duwan inay imaan karaan marka la qiimeeyo qodobada qaar iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimka ah. Taas ayaana ah si guud ee inay dhici karaan isbedelo waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Inala jooga, daawadayaal.